Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa deeq biyaha oo ka kooban 12 booyadood oo biyaha u kala diray degmooyinka Oodweyne, Duruqsi iyo Riyo Xidho. Deeqdani booyadaha biyaha ah ayaa waxa uu xildhibaanku toddoba ka mida u diray biyahaasi degmooyinka Duruqsi iyo Riyo Xidho, halka uu degmada Oodweynena u diray shan booyadood oo biyo ah. Waxaana deeqdani xildhibaanka kusoo hagaajiyay hablo reer Somaliland oo ku nool caasimada dalka Sacuudi Carabiya, Riyaad, kuwaasoo lagu magacaabo Tala iyo Towfiiq. Xubin ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xildhibaan ka guddoomay shan booyadood oo biyo ah oo uu diray degmada Oodweyne.
Waxaanu halkan galabta ku qabanaynaa biyo tabarrucaada oo ay ku soo tabarruceen hablo Ilaahay khayra siiyee la magac baxay Tala iyo Tawfiiq. Halkan waxaannu kaga guddoonnay, anigoo anugu ka mid ah guddida gobolka Togdheer ee taakulaynta abaaraha, intaa boodood ee Oodweyne. Waxaan doonayaa inaad sheegto meelaha ugu liita ee aynu u dirayno. Markaa xalayto labaannu dirray. Waxaannu u dirray Gudubi iyo Balle Cabdi Faarax. Labadaa magaalo ayaannu u dirray. Aad iyo aad iyo aad dadkii joogay way ugu reeyeen. Saddexdii kalena waa kuwan iminka dabadayda taagan, way baxayaanoo waxay u baxayaan Habaasi Weyn iyo Goroyo-ood iyo magaalada laya Balli Buraale. Saddexdaasaannu kala dirray. Markaa waxaannu leennahay hablaha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro sadaqaddaa ay la soo baxeen.
Xildhibaan Axmed Afiir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa dhankiisa bogaadiyey hablaha muxsiniinta ee ka qayb qaatay taakulayntani, wuxuuna caddeeyey inuu xildhibaanka ka guddoomay toddoba booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay degmooyinka Riyo-Xidho iyo Duruqsi.
Halkan waxaanu ku guddoonnay hablaha Talo iyo Tawfiiq ee Riyaad jooga in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ummadda halkii ugu dambaysay bay ku soo gaadheen. Maanta kale waa maalinta la dhinto. Booyadaha iminka la diray waxay la kulmeen iyadoo aan laba casho la weysaysan, ajar dheeraada bay leeyihin. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Xildhibaan Rashiid waxaanu ka guddoonay toddoba booyadood oo waddada dheer ah oo halkaa habeen laygu baallayso ayaannu ka guddoonnay, waanuna soo gaadhsiiyey. Waxaanaanu leenahay hablaha halka ka soo saarteen wax khayrla Allah idinku beddelo.
Dhankiisana xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo loo soo wakiishay deeqdani booyadaha biyaha ah ayaa u mahad celiyay hablaha ururka Tala iyo Towfiiq oo uu sheegay inay marar kala duwan qayb libaaxle ka qaateen gurmadka loogu jiro abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland.
Waxaannu maanta amba bixinaynaa shaxmaddii labaad oo ah biyihii Oodweyne aan u dirannay ee ay soo direen hablaha khayrka qaba ee jooga magaalada barakaysan Baytullaahiga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan caasimadda Riyaad, ee la baxay Talaya Tawfiiq, oo ah markii labaad ay soo gaadhsiiyaan deeq caawimo, horena ay u soo direen caawimo hore. Walaalayaal, hablahaas waxaan leenahay Ilahay waxaan idinka baryaynaa casaawo jallaha ah, sida odayaashu sheegeen, meelaha ay biyihiinni tageen iyadoon cisho la weysaysan, subaxna aan la weysaysan ayay barqadii tageen. Meelaha la weysaysan waayey maxaad u malaynaysaa noloshii qabto daruuriga ahayd ee la cunayay ee la cabayena? Taasi waxaan leenahay halkay gashay maaha wax yar, xagga Ilaahay ku yar, xagga bini'aadamka ku yar. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa Ilaahay if iyo aakhiraba Ilaahay gurigiina nuur ka yeelo oo Ilaahay idin barakeeyo. Waa shan booyood oo Ood Weynaas. Labadaa hore waa labadan u gurmanay ee aan xalay sii diray, saddexna waa kuwan imanka dhaqaaqaya, toddoba kalena waxaan u diranaa meesha labada Goryo Xun iyo Harada iyo meesha lagu yidhaahdo Riyo Xidho, Habeedley iyo Bilcille. Galabta tumatoy baa helay dalkii oo shuuxshuux baa helay, iyagoo oo roobku da'ayo. Xoolaha iminka joogaa ma dhaqaaqi karayaan, dadku xitaa awrkay raranayeen ma dhaqaajin karayaan, dameer u rari maayo, gelangeshii xitaa biyaha ka soo dhaansan kari maayaan. Waxaan ugu talagalay iminka baabuurtan waanu sii daynaa in Ilaahay casaawajallihii naga soo furto. Waxa weeyaan roobkaa roobabkaa da'ayaana waa tumayo. Waxaa loo baahan yahay, insha Allah bismillaahi kariim, inaad wixii aana soo gaadhsiiseen $3,000 ahayd, 3000 oo qof baa ka cabay maanta, 3000 oo qof ayaa ka cabiyay booyadaha. Inaanu magaalo waliba u jilicsan tahay aan u kala xullo. Odayaashii markaan la tashaday, markaan guddidii la tashaday, meelaba meeshay ka darreed baan u xullay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.